Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbaq. Meel walba adduunka aa ka joogteen, caafimaad ayaan ii rajeyna. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Saytiina asxaabteeda, xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, ani waan ii fiicanahay. Waa maalin kale cusub, waa morning kale cusub. Subax wanaagsan ayaan ii leeyahay. Good morning, sabax alkheer, meel walba adduunka ayaa ka joogtiin. Waa subax kale cusub, alxamdulilah. Meeshaan waxaa ku sameysanayaa rooti ama ceesh, qof walba su u yaqaano, ama muufa foorno, wax le adi magac leh loo soo bixiyo. Geed aada u macaan badan oo soft ah waxaa waa meeshuu mar Ilaahay manii marsiiyo. Cajiinkeyga saaka waa soo khastay. Kadib waxaa waa canjeero iyo maanta managa haanin. Waa saan sheegay, anaga canjeerada xiisa baa u cunaa, xiisihiina wuu dhacay, dheedkeedii baa dhacay canjeerada. Marka saaka waxay naga qabad geeda inaan sameysto, alxamdulilah. Waa subax horaa soo khastay cajiinkeedii iyo daar u baahantihiin, insha Allah dhanka commentiga igu reeba, iyadoo dhammaystiran waan iisoo gelin doonaa. Waa soo khasay aad waxay ii khasneed muddo 30 daqiiqo. Qoob qoob waa iska jira, waa taqaaneen wax cajiinka markii khasta fiican ciyoob u khamiiraayo. Saas la ajligeed maalin marka kale inta waxaa waa 10 daqiiqo waa igu filnaan jirtay, laakiin qaboob zaaid zaaid aa jira. Alxamdulilah, allahuma zid wabaarik. Ilaahay nimcooyinkiisa kamid yihiin, Ilaahay hanoo ziyaadiyo. Kadib waxaa waaye kor waxaa soo marsaday waxyar ukuna kor kasoo marmariyey. Kadibna waxaa kusoo shubanayaa, magaceeda ii gembi, sisin. Sisinaa kor uga soo shubtay decoration ahaan iyo qurux iyo carafna way kuu siinaysa sisinta, waa taqaanii soo maaha? Kadibna foornadeedii baa dalaq lasoo siiyey, qeybta hore hoose baa usoo shiday. Taqriiban hoos waxay ugu jirta 10 daqiiqo adi waxaan ka badneen, korna 5 daqiiqo oo lagu guduudinayo la ahayd. Alxamdulilah, geedeedii ama ceeshkeygii ama rootigeygii ama muufadeedii magac usoo bixiyay ninkaanii dhahay. Sidaan quruxda badan ee kusoo baxday, gaduud qurux, maasha Allah. Kadib waxaa waaye sheyga markaa oo foornada kusoo bixi, isla markaas inaa daboolitid ku fiican tahay si fiican. Hadaa rabtid inuu soft, jileec, bashaq bashaq ku noqdo sheyga, keeg ha ahaado wuxuu ahaado, foornada markaa kasoo bixisid dabool. Maradeeda kusoo dabooshtay gab, wuxuu ii daboolaana waxyar adii 5 daqiiqo camal. 5 daqiiqo kadib markuu isoo irtaaxay cajiinkeygii ama uu soo nastay, daboolka ka qaadnay, jarjaranayna. Waa kaas sidaan quruxda badan uu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Geedan ammaan way ka dhantahay, waxay diideysa malaha ku dhahay. Qaleelkeeda sideeda xataa haddaa koob shaah ku cabtida ku dhahay waa u qabtaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Daartidna sukhaar ku sameyso, daartid fuul u sameyso ada, anyway waxay diideysa hee malahana. Daartid caano macaan ku cun. Waa kaas dhexdiisa iyo korkiisa iyo gadaashiisa waa nitusinaya, soft soft waa, maasha Allah. Keega umaleynaya keeg camal oo jilcan yahay uuna soft u yahay. Kadib waxaa meesheena kusoo diyaarsanaa. Qofkii rabo waxaa waay shaahiisa ha ku cabo, qofkii rabo malab ku cuno, saliid macsar qofkii rabo ha ku cuno. War anyway waxay diideysa bahashan malaha, bahashan ammaan way ka dhan tahay. Insha Allah soo tijaabiya. Kulley ani waxaa ku khasay caano iyo sokor, leebito, allahuma istacaan, caano, sokor, leebito bas, intaas lee ku qasay bahaa. Caano iyo sokor iyo leebito iyo wax yar cusbo, intaasaa ku qas, wax kale kuma darin. Si fiicana u xashay. Kadibna waa saanin sheegay, nus saaci dabka iisoo saarna ee iisoo khamiirta. Kadibna foornada hore ka geli. Rooti yaroo fududa waxaa waaye waxaa arti ku cun. Ani marka waxaa u samaystay fuul, waa itaqaaniin reer fuula ahay ani iyo beebiyaasha, fuul aad iyo aad u jecelnahay. Fuul yaroo inaba caadi ahayn oo ha igu mashquulna meeshaan soo samaystay. Shaahi akhdaraa meesha soo samaystay maanta. Waxaa waaye shaahi akhdara iga haysay, caleenteeda meeshaas kusoo ritay. Aa rabaa inaa maxaa la dhahaa ku cuno. Kadibna saliid macsar yaraa kor dharrac loogu soo siinaa. Kaal iska arag caraftiisa ku dhahay, shaxnigiisa meeshuu marheen Ilaahay manii marsiiyo aa taagana. Waa kaas geedan quruxda badanaa maanta kasoo tuurtay, ammaanna way ka dhan tahay, alxamdulilah. Kadibna waxaa waa quraacdeedii markaan feeraha soo saarta soo cuno. Hoolaa ii taalo, qolkeygii baa maanta hool iiga taalo. Suu isku khasayaan waa ujeedin. Dharkii daraad aa dhaqay iyo dharar kaloo gadaashiina aa dhaqay iyo dhararka markaa dhaqo kadib ani waxaa saana u uumiyaa, idinkaa soo qaadanaa silada dharka aa ku shuutiin maaragtay. Dadkii hore Soomaali waxay sameyn jireen geedaa jirta oo ilmaha xataa markay yaryihiin oo lagu uumiyo. Magaceeda ma aqaani ani, commentiga igu soo qora waxa la dhaho geedaas. Geedaas hadaa hasanin tana u dhiganto, ma fahamteen? Geedaas geed loogu talagala waaye, way gembisan tahay, idinka hoos gelinay. Kadibna markaa idinka hoos aa dhigtid, aa iyada ku gembisid, dharka saa camal loogu dadaboolaa ilmaha weliba markay yaryihiin. Waxaa yaqaana reer Soomaaliya yaqaana afaarahaas dharka ilmaha loogu uumiyo, luubaanta iyo waxaas iyo. Marka waxaa waaye mar walbaan dhaa waxa gurigaaga ku yaala farsameyso. Ani waxaa waaye geedaas ma ii taalo, laakiin Marna kursiga noog sameyn, laakiin kursiga saana iga caraf badan aad u arkay. Awal waxaa sameyn jiray kursi intaa soo qaada, hal kursi hoos idinka dhigo aa ku dabooli jiray, laakiin saladana saan ugu fiican. Kadibna waxaa taraxdahayga ka bilaabay, baatiyaashii wixii aa dhaqaa ka bilaabay, koobkii shaah cadeyskana waxaa meesha ku muuqna. Subaxii laazim koob shaah cadeys inaa caawo, jadwalkeyga uu kamid yahay. Shaahiyga hore usoo qaatay, meeshaan ku cawooyaa. Kadibna waxaa wixii dhar guriga yaalay ama wixii dhar aan dhaqay oo dhan baasaan yeeli doonaa. Dharka waxaa markaasaan yeeli sidaa ku dhahay caraf armaajada markaasaan u furaysid waxaa leeyahay meesha maxaa ka carfooy. Dharka xataa markaa aa xiratid inaa wax marsatid ma u baahno, caraftooda maasha Allah uun si fiican hadaa u heshid oo caadi inaba caadi ahayn aan ku dhahay, ma laga sheekeyn karo. Armaajadan waxaa waaye marka aan dharka aan taagelin ka horna cataraa ku tirtiraa, unsigii naftirkiisa xataa aan waxyar intaa jujubiyo geesaha ugu shubaa. Dharkaaga ma laga sheekeyn karo. Markaa soo xiratid waxaa loo maleynaya inaa markaa isku soo shubtay caraf deganoo waxay noqonaya lafaha iyo dhuuxa dharka maaragtay ka gashay noqonay. Qofkii yaqaan kolley wuu yaqaanaa, qofka aqoonin saan soo tijaabiye. Maasha Allah, aad iyo aad u fiican. Saladana markaa saan aa yeeshid, maasha Allah tabaaraka Allah, ma laga sheekeyn karo. Dharkii waa kaasee, waxaa waaye waa soo lalaabtay wixii baatiyaal ii ahaay iyo wixii dhar meesha yaala dhan, adi gorgoradihii wixii dhan, dhararka suran xataa iyagoo saas u surna oo uumiya wixii nadiif ah oo macnaha dhaqan. Inta kaleentana oo aan soo dhaq markaas ee xiriga aan kasoo dejiyeyna saladaa saas uga korsaaraaba all of the dharka dhan dufcadaas. Weliba kuwa markaa saas yeela aa ka dejiya, haddana unsiga waa kusoo celiyaa, haddana qeybta kaleenta saas usoo saaraa. Waxaa markaas nidaam ku noqonaya ku dhaha armaajada. Waxaa waaye marka saas loo furo meeshaan, waxaa waaye meeshaan unsi ma lagu kariyaa lisdhahaa unsi. Caraftana waxaa waaye isla markaas aa bixaysid aa ku uuminaysid saana ka fiican. Saa marka aa yeeshid marka macnaha wadada aa maraysid xataa markaa soo carfaysa, laakiin dharka laftooda gudaha way kasoo carfeen. Qofka agtaada soo fadhiista iyo ama carafta wuu dareemaa. Caraf yacni oo waali oo isla markaas kaasoo qaacaysa ma aha, insha Allah. Kadibna waxaa waaya tarxadahaygii waa kaas saasa usoo hagaajiyay. Berina markaa baxaya ani lee khasaayo, alxamdulilah. Waxaa waaya markaa meel aadaya ani lee khasaayo, haddana waxaa waaya ani lee hagaajiskiisa ii yeelaa. Laakiin markaa saas u nidaamiya cabaar hadda waa ka nasanaa. Tarxadda aa rabo waxaa waaye kala rabo meeshay ka taalaa, yacni aa ugu jeedaa kasoo baxsanaa. Inkastoo aa xasiloonidaas aa qabin markaa meel aadaya tan soo bixi, xer siib, tan soo bixi aa ahay yaa ilamid markaa oo meel la aadaya dharka dhan laisku khasaa. Baatiyaasha le aan nabad iga helaya maahayn, dharka labiska markaa meel aadaya dhan waa soo daadaadiyaa. Alxamdulilah, armaajadeedii saana kusoo hagaajiyey, dhararkii oo aa soo lalaabay aa soo uumiye waa kane. Kadibna saan ii sheegay armaajada geesaheeda, dhulka, waxa dhan catara kusoo tirtiray. Ma kaaga baahna dharka xataa markaa hadhow xiranaysid inaa catar badan aa isticmaashid. Armaajada dhan waxaa waaye iska carfi, qolka dhan baa iska carfaayo, armaajada keliya ma qolka marka lasoo galo waxaa la qolkan catar maa lagu gadaa. Carafta aada u jeclahay, alxamdulilah. Kadibna waxaa waaye dharkeygiiya saan usoo xaareysanaa. Howsha maanta waxaa waaye qolkeyga u badneed. Saaka markaa soo quraacday kadib guriga nadiif uu ii yahay. Hoolaha kale markay saa camal ay nadiif ay ugu yihiin ama yacni jadwalada kale oo maalmaha kale aa soo toosisto, maalmaha kale qolol qolkeyga kale saan armaajada isku khasneed iyo wixii aa kala toosinaa iyo qolal kaleento armaajooyinka beebiyaasha waa isla aragnay video ku horeeyay aa kusoo hagaajisanay. Marka jadwalka wuu ku toosaa marka armaajooyinka iska totoosiso. Horta ana adduunka armaajooyinka ugu nacbana. Armaajo hadday ii khasan tahay, bismillah, jadwal guriga dhan ma ii toosnaa ku dhahay. Armaajooyinka laakiin haddaa iska ratay waa ku dhahay howsha easy easy le waaye. Waa saan ii sheegay, haddaa hal quraac iyo yani cuntadaas aa soo karisid iyo qadadaada iyo cashadaada hadaa habeysatid oo meesha wax lagu cuno iska haaqdo iska tirtirtid, howl makuu taalo. Howsha mar walba ani dhaasaa ka dhigatiin waay. Wallaahi adduunka dhan iska easy waay. Haddaa adi culeys ka dhigatid culeys uu kula noqonaa, haddaa adi khafiif ka dhigatidna hee khafiif uu noqonaa. Alxamdulilah, jadwalkeyga maanta intaasuu ka koobnaay. Gurigeygii markaa iskasoo dharkeygii markaa iskasoo bogo, qolkiyaa soo hagaajiyay, clear kasoo dhigay, waa soo tirtiray, laakiin mani la wadaagin. Kadibna saaka quraan ma akhrisanin. Xilligan waxaa waa adi 4 saac meelahaas camal ay ahayd. Kitaabkeyga soo qaatay. Videoga ilaa intaan haddaa soo gaartay aad iyo aad aa kaa mahad celina, aada umahadsan tahay. Please channelka haddaa ka cusubtahay waxaa kaa codsanaa like, share, subscribe, commentiga dhiirgelinayo ii yahay. Mar walba ayaan ii dhahaa commentadana ha iga bakhiilin, like-tana ha iga bakhiilin. Videoga wuxuu saacidaa inuu meel dheer oo gaaro videogeena. Unsigeygina waxaa waa soo shitay, alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Subax aad iyo aad u qurux badan ay ahayd. Ininkana subaxdiina waxaan rajeynaa sidoo kaleento inasaan nigu qurux badneed ayaan ii rajeynaa. Videogan video ku xigo intaan ku kulmi doono waxaan iiga tagi doonaa nabad iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
لست صالحا بما يكفي.
لكنني أخاف الله. لم يكن الحظ معي يوما، بل كان الله معي. لعلها مسألة وقت وهي عند الله قد قضيت. الله لا يخذل عبدا بكى واشتكى ثم حنى رأسه ودعا.